Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona xafladii soo dhoweynta wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee magaalada Qabri Dahare. Waraysi aada u xiiso badan oo caawa aanu la yeelanay xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Maxamed Shariif, oo ku sugan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka horese warkii cawaysnimo ee Ilaysa TV. Wafdigii ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ku sugnaa magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa barqanimadii maanta waxa ay u ruqaansadeen dhinaca gobolka Shabeelle. Wafdiga ayaa intii ay ku sii jireen jidka u dhexeeya magaalooyinka Qabri Dahar iyo Goday waxa ay sii mareen deegaamada kala duwan ee u dhexeeya, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweynayay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan aagaasi. Magaalada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ahna degmo qadiimiya ayaa waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey kumanaan kun ah oo shacabka magaalada Dhanaan ah, kuwaasi oo dareenkooda cabirayay. Shacabku waxa ay wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin meel kasta oo ay joogaanba in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya garab istaagaan. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo uu horkacayay xoghayaha golaha dhexe ee Jawxo, Mudane Maxamed Shariif Cumar, iyo sidoo kale hogaanka qorsheynta iyo cilmi baadhista, Mudane Xuseen Nuur, ayaa shacabka halkaasi kula hadlay, waxayna uga mahadceliyeen sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Kadib soo dhoweyn iyo weliba isdhexgalka bulshada iyo wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayay wafdigu u jahaysteen magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo kumanaan kun oo shacab ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta wafdiga Jawxo. Balse duruufo dhinaca amniga ah ayaa waxa ay keentay in shacabka ay mas-uuliyiinta jabhaddu u sheegaan in ay guryahooda dib ugu noqdaan kadib markii ay wada hadleen maamulka gobolka Shabeelle iyo wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mas-uuliyiinta horkacaysay, kuwaasi oo duruuf dhinaca amniga ah ku heshiiyey in soo dhoweynta shacabku ay u sameynayeen wafdiga Jawxo in haatan aanay suuragal ahayn. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa shacabka uga mahadceliyey sida kasha iyo laabta ah ee ay ugu soo baxeen, waxayna mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shacabka oo si aada uga xun ku wargeliyeen in ay kulmi doonaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, ayna qaban doonaan isu soo bax ballaadhan oo shacabku ay ku muujinayaan taageerada ay u hayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Halkani waa degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Waxaa lagu soo dhaweynaya wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu hogaaminayo xogayaha golaha dhexe.
Waraysi aanu la yeelanay xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uuna kaga hadlayo guud ahaanba xaaladda gobolka Ogaadeniya iyo soo dhoweynta ay qeybaha kala duwan ee bulshadu u sameeyeen, waxaanu idinku soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka. Dhinaca iyo dalka Itoobiya bal aynu milicsanna ee waxaa dagaal khadhaadhi uu ka dhacay gobolka Baale ee dhulka Oromada, waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada militariga iyo dadka shacabka ah. Sidaa wararku ay sheegayaan, waxaa dagaalkaasi uu ka bilowday deegaamo ay isku dayeen inay degaan ciidamada militariga ah, waxaana shacabka iyo ciidanka dagaalka dhex maray ku dhintay dad kor u dhaafaya 11, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro badan oo dad shacaba. Labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa dagaalka dhex maray in ay kala dhex galeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Baale, waxaana wararku ay sheegayaan weli in ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa ciidamada militariga Itoobiya iyo shacabka ku dhaqan aagga Baale, halkaasi oo ay ciidamadu doonayaan inay ka samaystaan fadhiisin goobo aan horay fadhiisin oogu ahayn. Dhinaca iyo gobolka Gambeela, wararka iyaguna naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in ciidamada militarigu gebi ahaanba ay la wareegeen taladii maamulka gobolka Gambeela, ayna kala direen gebi ahaanba maamulkii gobolkaasi. Kala diridda maamulka gobolka Gambeela ayaa waxa ay ka dambeysay mudaharaadyo indhowaalaba ka socday magaalada Gambeela iyo deegaamada kale ee gobolka Gambeela, waxaana mudaharaadyadaasi looga soo horjeeday oo lagu diidanaa maamulkii hore ee gobolka Gambeela oo ay ku eedeeyeen dadka shacabka ahi inay weli u adeegayaan kooxda TPLF. Arrinta gobolka Gambeela ka taagan ayaa waxaa ka hadlay saraakiisha iyagu oo ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in la wareegidda talada maamulka gobolka Gambeela ay salka ku hayso soo celinta hanaankii dawliga ahaa oo meesha ka baxay, sida ay ku doodeen saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya. Gobolka Gambeela iyo weliba gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa waxaa indhowaalaba ka socday xiisado siyaasadeed oo ku salaysan qoomiyadaha dalkaasi wada degan iyo sidoo kale xiisado lagaga soo horjeedo maamulada iyagu deegaamadaasi weli ka arrimiya. Ugu dambeyntiina magaalada aan idhaahday, ugu dambeyntiina dhinaca iyo gobolka Tigray waxaa kasoo gudbay xadka kumanaan ka tirsan ciidamada jabhadda TPDM ee gobolka Tigreega ka dagaalami jirtay. Jabhadda TPDM oo iyadu u dagaalamaysay in ay gobolka Tigreega ka xoreyso jabhadda TPLF ayaa 28-ka bishii Agost waxaa heshiis ay la gashay dowladda dalkaasi Itoobiya, waxaana wararku ay sheegayaan in magaalada Salambasa maanta ay kasoo gudbeen in ka badan 2300 oo ka tirsan ciidamada jabhadda TPDM. Shacabka Tigreega ayaa si weyn u soo dhaweeyay jabhadaasi ciidamadooda kasoo galay dalka Eritrea, waxaana wararku ay sheegayaan haatan in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin gudaha dhulka Tigreega. Jabhadda TPLF ayaana iyadu soo dhaweynin ciidamada jabhadda TPDM ee haatan kasoo gudbay xadka magaalada Salambasa oo ka mid ah meelihii ay dagaalada khadhaadh ku dhex mareen ciidamada dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Warkii caweysnimo ee Ilaysa TV akhyaarta hawada nagala socotay intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay. Bal hadda intaasi haynoo joogo warkii Ilaysa TV. Shacabka magaalada Qabri Dahar ayaa toddobadii bishani waxaa si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen garoonka weyn ee magaalada Qabri Dahar wafdi ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo uu horkacayo xogayaha golaha dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya mudane Maxamed Shariif. Kumanaan kun oo shacaba ayaa subaxnimadii hore waxa ay iska xaadiriyeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Qabri Dahar, halkaasi oo muddo dheer ay ku sugayeen wafdiga Jowxo. Shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar oo aan u kala hadhin ayaa iyagu waxa ay buuxdhaafiyeen garoonka weyn ee magaalada Qabri Dahar, halkaasi oo ugu dambeyntiina ay soo xaadireen mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Shacabka oo si weyn ah u muujiyey dareenkooda iyo weliba shucuurta Iyo sidaa ay u xiiseynayeen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaan jeclahay haatan inaan idinku duwa bal hadda wacdarihii garoonkaasi ay ka dhigeen intii ay shacabku sugayeen wafdiga Jawxo, iyo sidoo kale markii wafdigu ay yimaadeen halkaasna ay khudbado kala duwan ka jeediyeen. Ee daawasho wanaagsan.
Gabtayo waxyeeloodii garanayay, gumaysiga warkiisii giribnayay, goodidiyajaxeen gudubnayay, adhiganagu geegse goynayay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Gabtayo waxyeeladii garanayay, gumaysiga warkiisii giribnayay, goodidiyajeexeen gudubnayay, adhigaynagu geegse goynayay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Dadkayga masalaan jiray gadoodayay, geesigii gamboona gilgilayay, aqoodii guyaal badan la goostiyo, taariikhda galayo gurmada ey, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Dadkayga masanaan jiray gadoodayay, geesigii gamboona gilgilayay, aqoodii guyaal badan la goostiyo, taariikhda galayo gurmadayay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Dariskii gurana gunfurayay, gurmadkii uu soo diray godoonyay, gobollada dhammaantood ka geegyay, gondharkama sokeeyo u guuryay, gobonimo u dererkii guulaysayay, gobonimo u dererkii guulaysayay. Dariskii gurana ku furayay, gurmadkii uu soo diray godoonyay, gobollada dhammaantood ka geegyay, gondharkama sokeeyo u guuryay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa magaalada Qabridahare, waa waxa weeyaan garoonkii kubadda cagta. Dadkani waxa weeyaan qoladan waa wafdidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden. Qolada halkaas fadhida gabdhahana ka mid ka yihiin. Gabadhani waa Arda Maxamuud, Arda Qadyan. Ayaa Arda, bal ka warran dareenkaaga maanta, xaaladdu halkee ku maraysaa?
Waxay ii maraysaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, shucuur aad u wanaagsan iyo farxad badan, aniga oo saddex midablihii hoos taagan magaalada Qabridahare oo Oo aana soo gelin 20 sano iyo guyuu anoo nabad ku soo galay aana soo gelin, oo saaka nabad ku dhex museexayo dalka iyo dadka iyo diintaydii, ummaddaydii oo midaysan.
Waa calanka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel kasta qurba iyo dibad iyo guda meesha la joogana dadkayga waxaan u rajaynayaa midnimo fiican inuu qaato, midnimo fiican inuu qaato, diinta islaamka in lagu hogaamiyo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ee wixii xunaynin xaara inuu Alla naga qabto.
Maasha Allah.
Allaana israakaana Wiilashannadiina lagu halgaaday ee dhagaxa noola dhigay waxaa weeye xoogga ciidanka dalka.
Aad iyo aad, aad.
Insha Allahu bilkariim Allaha noo sahleeyaan leenahay. Hooyo kastaana samir iyo iimaan ha qaadato. Kii noolbaa keeniya ama nayuuba.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha xorowdo, ha xorowdo, ha xorowdo, ha xorowdo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ardo, iyo welibana shirka oo ballaadhan. Waftidii waa iman doontaa insha Allah dabayaaqadeedii. Marka aad iyo aad
Ummadooda inay ku dadaalaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Maanta inuu fiican yahay wax xunba inaynaan lahayn.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan siinaynaa gabadhanaan siinaynaa adeerti baa lagu yidhahdaa. Alxamdulilah. Maasha Allah. Aad iyo aad. Adiga waxaa tahay reer Qabdaar baa tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Aad iyo ha xorowdo, ha xorowdo, ha xorowdo, ha xorowdo, ha midowdo, ha dhaco. Alxamdulilah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaasna waa waxa weeyaan gabdhihii qurbaha ka yimid, laakiin waa gabadh u dhalatay degmada Qabridahare. Alxamdulilah, ilahay waa mahad iskale. Ninkan waxaa weeyaan abwaanka caanka Cabdulaahi Gaashaan. Aad iyo aad baad u garanaysaan, wax badan baad ka dhegaysateen duur cidlaa isagoo ka heesaye. Cabdulaahi, kusoo dhowow. Maanta waxaa taagan tahay garoonka magaalada Qabridahare taagan tahay, garoonka magaalada Qabridahare aad maanta taagan tahay. Haye haye, maxaa dadkan odhan lahayd maanta? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Saaraan baan ugu baaqayna. Waxay idin ballanqaadaysaa inay midnimadii ku hogaamiso, inay wadajirkii ku hogaamiso ilaa aad ka gaadhaan wixii waqtiga dheer la deydayahayey oo xorriyad iyo haayadtani shacbiga Ogaadeenya ay xaq u leeyihiin helaana. Ilaa maalintaa la gaadhahayo, jabhaddu waxay idinku hogaaminaysaa midnimo, walaaltinimo, iscafis iyo wadajir. Waxaan codsanaynaa cid kastoo arrintaa u taagan inuu gacan lagu siiyo, cid kastoo midnimada u taagan inuu gacan lagu siiyo oo lagu taageero, cid kastoo midnimada diidan oo wadajirka diidan inaynu wadajir uga hortagnaan ugu baaqina. Wixii dhammaaday, wixii dhacay wuu dhacay, wax damboo dhacana uma baahnin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad noo sharafteen, aad baad noo raalli geliseen. Ilaahay ridihiisa iyo raxmadda waa idin baryaynaa.
Ogaadeeniyaa xorowdo, Ogaadeeniyaa xorowdo, Ogaadeeniyaa xorowdo. Cadowgeeduna ha dhaco, midnimadu ha xoogaysato. Keliyata waxaan u soo kacay anigoon dareenkayga maanta aanan garan karaynin sida uu yahay inaan idin salaamo. In badan baan ama xaggaa ka maray magaalada amaan xaggaa ka maray, inaan maanta dhex taagnahay farxad bay ii tahay. Waan idin salaamay, waana wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, bal hadda intaasi aynu kaga gudubno wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo soo dhoweyntii shacabka magaalada Qabridahar ay ugu sameeyeen garoonka weyn ee bartamaha magaalada Qabridahar ee haatanna aynu milicsanno kaalimihii suugaanta ee cawaysnimadan caawa aan idinku talagalay.
Tolmanohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota ka horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow katafihirta dhashenu ay ku tahamahayaane wadaatihigsanayaano.
Tolmonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota ka horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow katafihirta dhashenu ay ku tahamahayaane wadaatihigsanayaano.
Dhigatayla dhigatahayla naga wada tifle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaa galabnimadii maanta gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, uuna hogaaminayo xogayaha golaha dhexe ee Jowxo mudane Maxamed Shariif Cumar. Wafdiga ayaa waxaa ku soo dhoweeyey bannaanka magaalada maamulka gobolka Shabeelle, waxaana waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelanay xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya fiidnimadii caawa. Waxaana ugu horreynba aanu weydiinay mudane Maxamed Shariif bal hadda in uu warbixin kooban naga siiyo intii uu socdaalka ku tegay gudaha wadanka Ogaadeeniya, deegaamadii iyo weliba meelihii ay mareen, waxaana uu ku jawaabay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal shaqo caadiya. Waxaan kasoo galay wadanka gobolka Wardheer ayaan kasoo bilaabay. Waxaan ku qabanay shir 3 maalmood socday oo aad saxaafadda kala socoteen magaalada tuulada la yidhaha Gabagabo. Waxaan kusoo gabagabaynay halkaa kulankanagii koowaad. Waxaan uga soo dhaqaaqnay gobolka Qoraxay oo si fiican iyo aad u qiimo badan magaala madaxdiisana loogu soo dhaweeyey.
Waxaa nooga dambeeyey kulan aan la yeelanay odayaasha deegaanka ee meeshaas ku sugan. Si fiican baanu isu afgaranay. Jawiga dadku aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Saaka waxaan kasoo baxnay magaalada Qabridahar. Waxaan kusoo marnay socdaal kooban tuulooyin fara badan oo udhexeeya Qabridahar iyo Goday. Dad fara badan baan la kulanay oo kala duwan oo tuulooyinkaas ku sugnaa. Waxaan ku hakanay oonu saacada joognay Dhanaan, oo runtii kamid a meelaha aanu dadka aanu kula kulanay meelaha ugu qiimaha badnaa, meelaha ugu dadka badnaa, meelaha ugu soo baxa badnaa. Waxaan la kulanay dadkaasi iyaga oo damcay mudaharaad ay damacsanaayeen cabasho inay maamulka kaga muujiyeen, iyagoo laga joojiyey oo ay qaadan layihiin oo ay ku dhawaaqahayaan dimuqraadiyaddii la sheegahayay away. Aad iyo aad baanu isugu oynay, aad iyo aad baanu ula hadalay, si fiican oo fiican oo fiican bay noogu dhamaatay. Waxaan usoo dhaqaaqnay kadibna gobolka, magaala madaxda gobolka ee Goday, iyada ayaanu ku sugannahay. Si fiican buu noo soo dhaweeyey maamulkii gobolku oo mas-uuliyiintii gobolka ee madaxdii ugu sarreysay ee gobolka ayaa maxay naga hor yimaadeen ku dhawaad meel 20 kilomitr gobolka u jirta. Weli arrintaas si fiican bay noogu dhacday. Kulankii dadweynaha inaanu qabanana waa rajaynayna.
Waan gartay. Marka aynu fiirino dalka oo muddo dheer cadaadis iyo dhibaata ka jirtay, bal hadda shucuurta iyo dareenka shacabka ka warran.
Dadku runtii aad iyo aad bay horta u fiican yihiin, aad bay way noolaadeen. Dadku bini aadamku qalbigu ka noolaada, cuntada iyo dharka laguma noolaado. Bini aadamku meesha uu ka noolaado waa qalbiga. Dadku qalbiga ka noolaadeen, dadku ururkoodii bay heleen. Waxaan xaqiijiyey inaan shaki ku jirin inay dadku ururka rabeen. Waxaa halkudheg noqotay oo dadkii wadanka sii joogay ay aada iyo aada ugu hadlahayaan waxa weeye, annagu dadka khasab baan ku maamulanay, xataa haweenkaan qabno. Sababtuna waxa weeye dadku rabitaankiisay arkahayaan. Waxay arkaan dadka isagoon loo yeelin, isagoon la wargelin, isagoon cidina culays saarin, isagu inuu yahay kan daydayahaya meeshii uu warka jabhadda ka heli lahaa, meeshuu kala xiriiri lahaa, meeshuu ugu tegi lahaa, meeshuu ku arki lahaa, dadku isagaa raadinaya. Annaguna dadka waxaanu ugu baaqaynay si aada iyo aada u wanaagsan, kalsoonidoodaan dhisaynay. Waxaanan xaqiiqo ah dadku inay hadda 50% wax ka badan inay kalsoonidooda dhisantay, inay diyaaru yihiin inay hadlaan, inay diyaaru yihiin inay waxa ay doonayaan inay gacantooda kusoo saaraan. Waxaad moodaa inay bilaabanayso wax yar oo dimuqraadiyad yar oo curdan ah, hase yeeshee sida dadka loo fahamsiin lahaa dimuqraadiyaddu qaabka ay u soconayso iyo waxaa u baahan maaragtay kafiirsasho fara badan habka dadku ay u muujinayaan cabashadooda. Dadku dad waxyaaba waxa la baray ma aha, dad indhaha loo guudiyo guryaha sida diinkii qoorta dib u ceshado oo carroon bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa dadku inay garteen inay dalka iyagu leeyihiin, cid walbana ay ugu timid, cid walbana inay uga dambayso, inay iyaga xaq u leeyihiin bay dadku garteen. Annagana taanu dadka ugu yeedhaynaa waa taas, inay dantooda iyo maslaxadooda u midoobaan, nabadgelyana ku raadiyaan, xaqoodana marna ayna ka tanaasulin.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulada iyagana kulamaad la yeelateen, bal hadda ka warran dareenkooda iyo sida ay u arkaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha aad hadda ka wadaan gudaha waddanka.
Odayaashu waa hormuudka dhaqanka ee wadanka, waa ixtiraam bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin qadarin. Waa sharaftoodii baa meel lagaga dhacay, karaamadoodii baa la dilay, qiimahoodii baa la lumiyey. Sidaa daraaddeed way tabayeen in la soo celiyo wixii ay bulshada ku dhex lahaayeen. Annaguna dadkii aan la kulmayna waxaan u sheegnay inay yihiin kuwa ummadda in taladooda looga dambeeyo xaqa u leh. Qofka siyaasiga ahi inuu talada odayaasha ku socdo, inuu talada maamulka ku socdo, talada shacabka, inuu talada shacabka iyo odayaashu ay siiyaan ficil u bedelo oo iyaga uu ku hogaamiyo. Wax isaga maskaxdiisa ka yimid isagoo soo samaysa qofku hadduu dadka ula yimaado, waxaa ka fiican wax iyagu ay kuu soo jeediyeen oo iyaga dareenkooda kasoo go'ay oo adigu ficil aad u bedeshay ood u qurxisay ood u hagaajisay baa ka fiican. Odayaasha waxaan tabaynaa inay garteen oy dareemeen in sumcadoodii iyo magacoodii iyo sharaftoodii jabhaddu ay soo celisay, xisbigoodii ay soo celisay. Waxay dareemeen in lala tashanayo, waxay dareemeen in talada la siinayo, waxay dareemeen inay aabbayaal yihiin. Waxaan noolaynay mooraalkoodii iyo damiirkoodii iyo maskaxdoodii. Waxay isu xilqaameen bulshadooda inay hogaamiyaan. Annaguna taasaan ku dhiirigelinaynaa. Arrinta maamulka, maamulku waa iska curdan, tala fiican buu soo jeediyey, hadallo fiican buu soo jeediyey. Waxaan u sheegnay inta ay barnaamijka fiican ee ay sheegeen ay wadaan, ee wadadaa fiican ee shacbiga Soomaaliyeed ee wadanka degan maslaxadooda ka turjumaysa intay wadaan, inay jabhaddu diyaaru tahay inay la shaqayso. Haddii waxa wax ka duwan ay la yimaadaan, la kulmi mahayaan waxa hadda ay haystaan, waxa ay hadda haystaan la kulmi mahayaan. Laakiin waxaanu hadda ilaa hadda maamulka iyo jabhadda iyo shacbiga Aad iyo aad bay isugu dhow yihiin, dhinacay isku hayaan, isku jahay u socdaan. Waxaan leenahay ciddii jihadaa loo socota ka leexata iyadaa khaladka gashay, iyadaana ka jawaabi doonta.
Waan gartay. Bal hadda ka warran yididiilada iyo rajada guud ee shacabka. Waad dhex marteen, waad la socoteen shacabka caadiga ah ee ku dhaqan deegaamada kala duwan min Doollo ilaa iyo Goday oo aad joogtaan caawa. Markaad fiirsa rajada iyo dadka yididiiladoodu say tahay?
Yididiilada dadku way fiican tahay. Dadku waxay dareemayaan in culays ka kacay, in yacni dad noolaaday. Hadda markay kuu cabirayaan waxay kuugu cabirayaan dad qubuur ka soo baxay oo damiirkooda iyo noloshooda iyo ficilkooda iyo qowlkooduba dad qubad ka soo baxay bay kuu. Hase yeeshee waxa weeye cabashooyinna way jiraan, maamulka waa laga cabanayaa. Sababta looga cabanayana waxa weeye habka maamulka dhismihiisa uu ku socday dadku wax ka sheeganayaan. Arrintaasna waxaan leenahay maamulku inuu aada uga fiirsado weeye. Waxaa muuqata deegaamo fara badan oon macno badan lahayn ayaa dadkii la sameeyey, dadkii baa la qaybiyey, waa la kala maray, qoys hoose ayaa la kala kaxeeyey. Taasi waxay keentay culays dhinaca deegaanka ah. Marka aad iyo aad baanu taa uga xunnahay. Dadka cabashadooduna aad bay u badan tahay, waana la duutiyey, xaqanagina lama siinin, waxbaa naga maqan, arrimahaas way ku badan yihiin. Laakiin dhab markii loo hadlo, rajada ay sugayaan waa ONLF iyo mustaqbalka marka ay hoggaanka qabato inay xaqooda helayaan bay aaminsan yihiin.
Waan gartay. Maxaad markaa ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka reer Ogaadeniya gude iyo dibadba ee Ilays TV kaala socda, iyada oo aan ognahay rajo badan inay shacabku qabaan, waxa lasoo wada dhowrahayana idinka uu yahay?
Horta waxaan leenahay shacbiga Ogaadeenaya ku diba jooga iyo ku dal joogaba, waxaan leenahay aanu misku jiha u dhaqaaqno oon xaqa aynu leenahay aynu raadsano, kama tanaasulayno waxa aynu leenahay. Waxa aan leenahay waa maxay? Waa aaya ka talin iyo afti shacabka laga qaado. Meel kastana waan ka sheegnay, shacabkanaguna taasuu ku buuxaa oo uu rabo inuu go'aan cad ka qaato, oo uu rabo inuu gacantiisa ku dhashado, oo uu rabo inuu ficilkiisa ku dhashado. Aad iyo aad bayna go'aankaa hoosta ugu xariiqeen. Jabhaddu inay kaa ku hogaamiso mooyaane go'aan kolay ku hogaamin kartaana ma jirto. Kaasaana jabhadda ballanteeda ah. Marka waxaan leeyahay kaa inaga oo ka duulayna aan u midowno oo xooggeenna iyo caqligeenna iyo awoodeennaba aan midayno, aan ka baxno dacaayadaha raqiiska ah, aan ka baxno fadhi ku-dirirnimada, aan ka baxno waxyaabaha aan danta inoo ahayn, aan gacmaha isqabsanno. Qowmiyadihii Etoobiya way wada midoobeen, qowmiyad kasta gaarkeed bay gacanta isu qabsatay, muxaafid iyo mucaarad iyo cid kasta way israacday. Cid kuwii gobonnimo doonka ahaana gobonnimo doonnimadoodii bay isku raaceen, kuwii Etoobiyanimo doonka Etoobiyaanimadoodii bay isku raaceen. Innaga marka ummadaha gobonnimo doonka ah baynu ka mid nahay. Aan gobonnimo doonnimada isku raacno, aan gobonnimo doonnimada xoojinno, aan gobonnimo doonnimada midnimo ku raadino, aan gobonnimo doonnimada waddada ugu fiican ee lagu helay ku raadino. Taa macnaheedu waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay midayso cududooda. Haddii la fiirin lahaayo hadda dhinaca ciidanka iyo awoodda haddii la fiiriyo, cududda shacabkay ka iman. Ciidanka cidlo lagama abuuro, waxaa abuura waa shacabka, waxa dhalaa waa shacabka, waxa maalgeliya waa shacabka. Hadduu shacabku midoobo ciidanku si dhib yar buu u samaysmo. Hadduu shacabku kala tago oo midnimada shacabku ay wiqintana, awoodda oo dhan baa lumaysa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee waddanka degan, qabiilka iska daaya, xurgufta dhexdiina ah ee deegaamada aad isku haysataan ee siyaasadda foosha xun ay abuurtay ee isjiijiidka ana maanta ma xallin kartaane, isu tanaasulo oo ka walaalooba, suga oo taageera halganka xaqa ah ee muddada dheer soo hogaaminayey. Jabhaddana waxaan ugu baaqayaa inay mujtamaceeda ku hogaamiso waddada saxda ah oo ah inay aayaka waddanka u horseedo oo nolosha shacabka ay xaqa u leeyihiin ay gaadhsiiso, isla markaana inay ogaato dhibaatada hoose iyo xurgufaha siyaasadeed iyo qabaa'ilka iyo mushkiladaha ummadee la dhex dhigay intay ogaato, inay iyada oo feejigan oo soo jeeda arrimaha inay dhaydo oy wax ka qabato oo ay u guntato inay dadkeeda midayso. Waxaanan rajaynayaa inay guusha iyo midnimadu taa guushu ay midnimada ku iman doonto. Waddada maanta la hayana waxaan isleeyahay hadday shacbiga Ogaadeenaya ay sidaa kusii socdaan way hanan doonaan guushooda. Waxaan rajaynayaa inay la silmi doonaan caalamka kale oo iyagoo xora durba inay arki doonaan biidnillahi karim.
ONLF waa urur islaama, urur islaama ugu horraynba. ONLF waa urur islaama, urur islaama. Rabbigii abuurtiyo udgoonow rasuulkiyo aaminsan diin islaamka, diin islaamka. Rabbigii abuurtiyo udgoonow rasuulkiyo aaminsan.
Islaamka, diin islaamka. Ani ani eexiyo qabiila ma ogolaay, ma ogolaay. Ani ani eexiyo qabiila ma ogolaay, ma ogolaay. Waxaanu hono ayda ugu jiraa, ugu jiraa. Waxaanu hono ayda ugu jiraa, ugu jiraa. Ummadeennu aayaheeda inay heshee, inay heshee. Ummadeennu aayaheeda inay heshee, inay heshee. Ujeeddaduna waa afti shacabka in laga qaado, in laga qaado. Ujeeddaduna waa afti shacabka in laga qaado, in laga qaado. Aamin, aamin. Dhabu aqoonso, dhabu aqoonso. Aamin, aamin. Dhabu aqoonso, dhabu aqoonso. Arlada nagaale isticmaarsina ma ogolin, isticmaarsina ma ogolin. Arlada nagaale isticmaarsina ma ogolin, isticmaarsina ma ogolin. Aamin, aamin. Dhabu aqoonso, dhabu aqoonso. Aamin, aamin. Dhabu aqoonso, dhabu aqoonso. Arlada nagaale isticmaarsina ma ogolin, isticmaarsina ma ogolin. Arlada nagaale isticmaarsina ma ogolin, isticmaarsina ma ogolin, isticmaarsina ma ogolin, isticmaarsina ma ogolin.
Allaha u naxariistay codkii shahiid Cali Yuusuf Khaliife Cali Food iyo waraysigii ka horreeyeyba halka aad kala socoteen waa Ilaysa TV. Barnaamijyadii kala duwanaa ee caawa aan idinku talagalayna intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijyada xiga waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh fi amaan illaah.